Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo aan idinkaga soo gudbiyo stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa maanta booqday cisbitaalka la dhigay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay hoteelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Shirkadda laydhka ee Kaah ayaa markii ugu horreysay dhaqan gelisay amar ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo maayarka caasimadda Hargeysa, kaasi oo ku aadanaa in dhulka hoostiisa la mariyo xarkaha telefoonada isgaadhsiinta iyo sidoo kale laydhka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan ayaa maanta sameeyey dibadbax ballaaran oo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu dilay wiil dhallinyaro ah. Odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan gobolka Bari iyo Sanaag Bari ayaa maanta shirweyne waxa uga furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasoo looga arrinsanayo qaabka siyaasadeed ee ka jira goboladaasi. Daawadayaal, qodobada caalamka ee aan idiin haynana waxaa ugu weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Xasan Rawxaani, oo sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay wadahadal dheeraad ah oo laga sameeyo hubka nuclearka Iiraan, isagoo sheegay in muqadas ay tahay in la ilaaliyo xuquuqda dadka Iiraan ay u leeyihiin inay sameysaan nuclear nabadeed. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkayaga caalamka. Kuwaas iyo kuwo kaloo aada u faahfaahsan ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba, insha Allah.